Waa tahay. Markana Sacdiye Siyaad oo ah gabar ka tagtay Britain ayaa Muqdisho waxay ka furtay xarun lagu barto farsamada gacanta. Sacdiye oo dalkan markaasi ka baxday, waxa ay ka soo qaxday markii hore dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, waxaana dib ugu laabatay Soomaaliya si ay ugu shaqaysto waxa ay baratay oo ah caafimaad, waxayna doonaysay inay dhakhtar noqoto. Laakiin waxay sheegtay in ay garatay in Soomaaliya ay u baahan tahay arrin kale oo ah iskuul lagu barto farsamada gacanta. BBC-da ayay u warantay.
2011-kii ayaan booqasho ku imid magaalada Muqdisho, anigoo rabo run ahaantii inaan eego dhibaatooyinka iyo siyaabaha loo dhibaatooyinka ku dhacay waddanka iyo dadkiiba sidii aan u saaciidi lahaa ayaan run ahaantii waxaan suubiyey research. Waxaa ii soo baxay inay jirto saddex baahi. Baahida ugu horeyso loo yaqaano cilmiga, dadka culumta leh meel ay ku aqoontooda ay kusii saa'idsadaan mayna jirin, iyo luuqadaha sida Ingiriiska oo kaleeto, Faransiiska oo kale iyo Turkiga oo kale meel ay ka baran karaan luuqadahaas caalamiga ah mayna jirin. Aqoontii ay hore u lahaayeenna meel ay kasii siyaadsan karaan mayna jirin, mase aqoon yaroo iska fudud oo gaaban oo ka duwan wixii ay hore usoo barteenne haddii ay rabaan oo inay soo saa'idsadaanna ma ayna jirin.
Bay ka soo dureere waa ulya diirkeed, da'yar iyo duqooba waxaan duminaynaa waa dalkeeni hooyo, dib ha loo heshiiyo.
Waxaa kaloo baahi zaa'ida ka jirtay xirfadaha gacmaha. Mayna jirin institution xirfadaha gacmaha offer garaynayo oo dhiibayo. Macadka wuxuu caawiyaa dhalinyaro kala duwan oo waddanka ku nool iyo dad khubaro ah, mase jaamacadaha ka shaqeeyaan, mase macallimiinta iskuulaadka ha ahaadaan, mase dadkii dowladda oo private iyo public-kadiiba ha ka shaqeeyaane, intaasoo dhan ah ayuu macadka run ahaantii oo caawiyaa. Waxaa kaloo noo dheer dadka qaxootiga soo noqday oo ka yimaadeen Yemen iyo Kenya, macadka waxbay ka bartaan. Dadka kale oo IDP-yada loo yaqaano oo barakacyaasha ahne macadka waxbay ka bartaan. Waxyaabaha ay ka bartaan waxaa ka mid ah cunno kariska, xirfadaha gacmaha oo kaletoodoo ka mid ay yihiin isqurxiska dumarka, xarqaanka sida loo tolo, sida kombyuutarka loo hagaajiyo, sida kombyuutarka softwareada iyo loogu suubiyo, sida loo suubiyo graphic designka iyo digital creative mediaha. Dadka wax ka barta macadka Hano Academy waxaa u badan haween. Muhiimna waayo run ahaantii haweenka in la caawiyo, waayo waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeenna, waa gabdhaheenna, waa xaasaska raggeenna. Tacliinta aan barno haweenka Soomaaliyeed dib ayay ugu soo laabanaysaa qoyskeeda iyo mujtamaca meel kasta ay joogaanba. Dad badan baa igu yidhaahdaan haweenka shaqadooda waa inay joogaan guryahooda ay carruurtooda korsadaan. Sababta kugu kalifta waa maxay inaad shaqooyin badan aad isku kor qabatid? Jawaabdeeda waxa waaye, run ahaantii waxaan dareemayaa inaanan qof dhan aanan ahayn haddaan hal shaqo haysto mase hal meel keliya aan joogo. Waxaan jeclahay run ahaantii in aan shaqooyin badan aan isku wado si aan u dareemo inaan noolahay.